Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka sano noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiya dad maror ku samaysana. Mahadsanid. Warka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin la taliyihii horete amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Etoobiya oo u baxsaday dalka Belgium. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maanta baarlamaanka dalka Etoobiya la hadlay ayaa sheegay in wax khilaaf oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uuna jirin, laakiin ay gacan saddexaad ku dhex jirto, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ugu baaqay jabhadaha ka dagaalamaya kililka Oromada iyo kan Xabashida inay hubka dhigaan oo ay wada hadallo kusoo dhowaadaan. Ra-iisul wasaaraha oo maanta baarlamaanka la hadlay ayaa wuxuu sheegay in wax gaajo ugu dhintay kililka Tigreega uuna jirin, halka ay kililka Tigreegu sheegeen in 860 ruux ay dhimatay. Toddoba ruux oo lagu dilay Beled Xaawo, lix ay tahay Oromo, halna ay tahay haweeney Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u soo jeediyey Etoobiya iyo Soomaaliya inay khilaafkooda xal ka gaadhaan IGAD iyo African Unionka. Intaasoo warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Wasiirka horete arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, markii dambena ahaa la taliyaha amniga qaranka ee wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, Gedu Andargachew, ayaa warar ku sheegayaan inuu u baxsaday dalka Belgium isagoo isticmaalaya baasaboor diblomaasi ah. Bishii horeete ee December ayaa warar ku sheegayaan inuu ahaa xabsi guri oo halkaas lagu ilaalinayay muddo, wuxuuna si kulul uga hadlay baarlamaanka Etoobiya bishii Agosto 2023, isagoo ku eedeeyey in ciidamada federaalku ay xasuuq ka geysanayaan kililka Xabashida. Dagaalkaasi oo ay wadaan kooxda xagjirka ah ee Fano oo raba inay xukun ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madax badan oo ka soo jeeda kililka Xabashida oo ku jira baarlamaanka ayaa laba xildhibaan ay hadda xabsiga ku jiraan, iyagoo su-aalo adag ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalka ka socday halka. Waxay ahayd weygii horete markii uu ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen uu iska casilay xilka, lamana shaacinin sababtuu xilka. Demeke Mekonnen ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Xabashida, waana rugcaddaa siyaasadeed oo la soo shaqeeyey Meles Zenawi iyo Hailemariam Desalegn iyo Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalka Etoobiya maanta warbixino kala duwan ka jeediyey ayaa wuxuu sheegay in wax dhibaata u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya inay jirin, oo wiilal Etoobiyaan ah ay ku dhinteen nabadka dhalinta iyo difaaca dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in gacan saddexaad ay ku jirto oo rabta inay colaad dhex dhigto Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in webiyada ay biyaha ka cabaan Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah ee fresh biyaha freshka ay ka yimaadaan Etoobiya, mana rabno inaan biyaha ka xidhno ama dhibaato u geysano, waxaanan u baahannahay, ayuu yidhi, in annagana dhibaatadaanada la fahmo, isagoo markaas farta ku fiiqaya Etoobiya damaceeda ah inay hesho deked iyo bad ay ka ganacsato, taasi oo markaasi heshiiskii ay kala seexdeen iyaga iyo maamulka Muuse Biixi uu rabo inuu hirgalo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aynan marna aqbalayn in taaka ka mida dhulka Soomaaliya ay dal kale u qaato. Wuxuuna sheegay inay difaacayaan hadday Etoobiya qaado hal tallaabo, inaan dhowr tallaabo oo xigta qaadi doono, sida uu sheegay. Ilaa iyo hadda xaaladda ayaa aad u cakiran, lamana saadaalin karo meesha ay ku dambaynayso, waayo kala fogaansho ayaa halkaasi ka muuqda. Weli wararkii dalka Etoobiya ayaan ku guda jirnaa. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kale hortegay baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa sheegay in ururada ka dagaalamaya kililka Oromada iyo kan Xabashida ay hub ka dhigaan una diyaar garoobaan in wadahadal ay la galaan dowladda. Waxa uu sheegay in aan qori waxba looga qaadi karin, dowladda Itoobiyana ay difaacayso dhammaanba kililada, sida uu sheegay. Jabhadda Oromo Liberation Army iyo dowladda Etoobiya ayaa bishii December wadahadal lagu rabay in lagu xaliyo dhibaatada halkaa ka taagan oo nabad waarta laga dhaliya halkaas ay ku lahaayeen dalka Tanzania. Shirkaasi oo socday ilaa iyo 3 weeg ayaa la isku afgaran waayey, uuna ku dhammaaday fashil, halkaasina ay Oromo Liberation Army ay dagaaladii kasii wadeen. Haddana wararku waxayba sheegayaanba in ay dhammaanba wadooyinkii soo geliyay magaalada Addis Ababa ay kontaroolayaanba, oo ay baabsas halkaasi soo geliyay ay gubeen, amarna ku bixiyeen isu socodka baabuurta iyo wixii gelaya magaalada Addis Ababa inay kontarolayaan, baabuurkii amarka qaadan waayena inay dabka qabadsiin doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo isna baarlamaanka ka hadlay mar kaleeto ayaa wuxuu sheegay in wax gaajo ugu dhinta keliga Tigreega uuna jirin, isagoo markaasi sheegay in ay u dhinteen cudurka kalooraha iyo cudurro kaleeto, laakiin wax gaajo u dhinta uuna jirin, halka uu madaxweynaha ku-meel gaarka uu sheegay kililka Tigreega in 860 ruux ay gaajo ugu dhinteen. Wuxuuna sheegay in wararka ka imaanaya Addis Ababa aynan ahayn mid xaqiiqada ka turjumaya, maadaama isaga uu tegey kililka iyo gobolada kililka Tigreega kuna soo arkay dad gaajo u dhintay oo waxay cunaan la yihiin, iyagoo markaasi laga hor istaagay inay wax beertaan, sida uu sheegay.
Dabley hubaysan ayaa habeen hore weeraray guri ay deganaayeen dad ka soo jeeda dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, waxayna halkaa ku dileen lix ruux iyo haweeney Soomaali ah. Toddoba ayaa halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo dhaawaca ilaa iyo 10 ruux, siday wararku sheegayaan. Maamulka Jubbaland oo arrintan ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dadkii weerarka geystay ay ahaayeen argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi dadkan ku laayay, ilaa iyo haddana ay ku daba joogaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa u soo jeediyey Etoobiya iyo Soomaaliya inay khilaafkooda xal ka gaadhaan IGAD iyo African Union. Sidaasna waxaa shaaca ka qaaday Ambasador Meles Alem, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Ambasador Meles Alem ayaa saxaafadda u sheegay in Etoobiya ay ka codsatay IGAD inay ku baaqdo shir madaxeed kaleeto oo laga hadlayo heshiiska marin badeedka ee bishii horeeto ay kala siixdeen iyaga iyo maamulka Somaliland. IGAD weli jawaab rasmi ah kama soo saarin codsiga Etoobiya. Golaha Ammaanka waxaa 29-ka bishii Janawari qabteen shir cinwaankiisu ahaa nabadda iyo amniga Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay codsatay shirkaas. Si kastaba ha ahaatee, goluhu wax faahfaahin ah kama uusan bixin shirkaas. Soomaaliya oo cuskatay qodobka 35aad ee Axdiga Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka inay faragelinta Etoobiya wax ka qabtaan, iyagoo sheegay in heshiiska Etoobiya iyo maamulka Somaliland uu xadgudbayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Ambasador Meles Alem, ayaa sheegay mowqifka Etoobiya waa in dadaalkeeda ku aadan gelitaanka ama helidda badda ay horseed u yihiin arrimo dhaqaale, waxayna kaloo ku saabsan tahay, ayuu yidhi, isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale arrin nabadeed iyo amni. Tanina waa ajendaha cad ee ay Etoobiya ku celcelisay shirkii Golaha Ammaanka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya Meles. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacansaydhay ilaa iyo haddana codsigaasi uga yimid Etoobiya in shir kale laiskugu yimaada IGAD. Soomaaliya kama ayna jawaabin. 18-kii bishii Janawari ayaa shir ay IGAD lagu qabtay dalka Uganda ay Etoobiya maalinkii ugu dambeysay ay sheegtay inayna kasoo qaybgeli karin oo ay ka baaqdeen. Dad badan ayaa waxay iyaguna sheegayaan ama ay farta ku fiiqayaan Soomaaliya inay iyaduna diido ama ayna ka qaybgelin shirka Etoobiya ku baaqday ee IGAD ee ka dhici doona dalka Jabuuti. Intaasi waa wararkii naga soo gaaray Geeska Afrika. Halkaa warkaa kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV. Haddaad markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga.